Oo horumarka weyn ee degmada Boorama ay kula tartamayso degmooyinka kale ee Somaliland ayaa waxay ahayd sannado ka hor markii laamiyo cusub laga dhex dilaaciyey gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo dadweynuhu ku farxeen soona dhoweeyeen. Wakhti kastaba waayalehe, balse waddooyinkii xilligaa la dhisay waxaa ka muuqata dayacnaan, iyada oo aad arkayso waddadii oo hareeraha ka go'day. Dhowaan bay ahayd markii xildhibaana ay sheegeen inay dayactirayaan waddooyinka halbowlaha u ah, taasoo weliba raashin badan lagu bixiyey, balse aan la garanayn meeluu maray raashinkii lagu dayactirayay waddooyinkaasi. Balse waxay noqdeen islaantii laxooxda dubaysay ee xabaddii ugu dambaysay ka kacday, taasoo waddadii ay qayb qabteen qaybna ay ka tegeen. Waxa iyaguna isxilqaamay dadweynaha deggan waddada halbowlaha u ah ee tagta xaafadda Sheekh Cali Jawhar, kuwaasoo iskoodu dhisay waddada hareeraheeda oo aad arkayso waddada oo aad u qurux badan marka la dayactiro. Balse halka kale waxaa ka muuqda qaar waddada hareeraheeda waxba laga qaban, taas oo googu uu kuu muuqdo. Dayactirkan aad arkaysaan waa waddada hormarta telefishanka Raya TV oo maanta ay iskoodu dayactirayaan, balse mas-uuliyaddu ay dayactirka waddooyinka ay saaran tahay maamulka degmada Boorama oo ay u horeeyaan qaybta fulinta howlihii loo igmaday ee ay bulshadu u dooratay. Goobta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi waxay ahaan jirtay goob nadaafad darro badan, halkaasi oo ay bulshada garab maraya ay ka yaayaqsoon jireen, balse iyadana waxaa xil iska saaray nin muwaadin ah oo goobtaasi nadiifiya, gacantana ku haya, kana hela gargaar gobolada istaanka Jabuuti, isaga iyo haweeney goobtaasi ka agdhow oo jaarla ah.
Waxaana iga haysata meeshan laydhaan baa iga haysata. Soomaaloo dhan baa aday tii soo gashay. Saas waa igu beriya, sidaasaan u soo jeedo. Waxa la sheegay booliiskaas ay la shaqeeyaan. Wasaaradda haysta waxaan ku keli weyna waa bal xibir guluub malaalkaa noogu xig. Ardaydu waxay soo mari jireen banku iyagoo xaarka kusii tumanaya ayay soo mari jireen halkan oo iskuulka la geli jireen. Ya maantana salaada lagu tukanaya waad arkaysaa siday tahay meesha.
Halkan gidaafad bay ahayd. Waxaan u mahadnaqaynaa odayga habeen iyo dharaarta halkaa gaarka ka ah. Ee haddii kolkii hore daryeel la'aan iyo uskag baana dilayay iyo awlaadeedii oo dhibaataysa, iminkii haatanna caafimaad baa wax kasta lagu wado. Markaa dawladda iyo odaygaaba u mahadnaqayna.
Balse waxaa taagan in bilicdii iyo nadaafadii ay ku wareejiyeen shirkadda la yidhaahdo Horseed, kawaankiina lagu wareejiyey shirkadda Dhamasko. Haddaba dowladda hoose ee degmada Boorama waxaa looga fadhiyaa sidii ay u hirgelin lahayd horumarka waxbarashada degmada, horumarka caafimaadka degmada, dhiska wadooyinka badan ee magaalada Boorama, iyadoo oo dib u dhac aada u ballaadhan uu ka muuqdo wadooyinka qaarkood, haddii ay tahay wadada tagta xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo in badan dib u dhacday, iyada oo xaafadda Sheekh Cali Jawhar ay iskeed lacagtii ay iskaga soo ururisay ay gacanta ku hayaan, balse tii dowladda hoose laga laayahay. Waxaa kaloo intaasi kuu dheer, iyaduna waxa dib u dhac aad u weyne uu ka muuqdaa wadada hormarta cusbitalka Aadan Faarax Abraar, taasi oo halbowla u ah, iyada oo wakhti ka horna ahayd mid la xaadxaadhay. Su-aasha se isweydiinta mudani waxay tahay sanad guuradii koowaad ee golaha deegaanka degmada Boorama iyo horumarka uu ka tallaabsaday, iyada oo uu sanad u buuxsamay, maxaa uu qabsoomay?